Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in kelyo xanuunku uu ku bilaabmo calaamado runtii aad iyo aad u fudud, sida kaadi xumbo leh ama habeenkii oo aad marar badan u kacdo inaad aado musqusha? Haddii la iska indhatiro, calaamadahani waxay keeni karaan dhibaatooyin halis ah oo nolosha khatar gelin kara. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinla ku soo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad oo muhiim ah, wacyigelino maskaxeed iyo hab nololeed oo caafimaad leh. Muuqaalkeennan maanta waxaan ku sharaxi doonaa calaamadaha ugu horeeya ee lagu garwaaqsado kelyo xanuunka. Waa calaamado runtii bulshadeennu ayna ku baraarugsanayn ama ayna ka warqabin, laakiin muhiim u ah badbaadada caafimaadkeena. Haddaba aan si degan u bilowno calaamadaha, inagoo u dul istaagi doona calaamad calaamad. Aan ku bilaabo calaamadda koowaad. Calaamadda koowaad waxay noqonaysaa isbeddel ku yimaada kaadida ama waxaa loo yaqaano urination changes. Haddaba isbeddelkani wuxuu noqon karaa ama qofku isku arki karaa kaadida oo aad ugu badnaata ama ku yaraata. Haddii aad kaadido marar badan ama si lama filaan ah ay u yaraato, waxay muujin kartaa in filtarkii kelyuhu, oo ah sifeeyaha ugu muhiimsan ee jidhkeena, uu hoos u dhacay, islamarkaana uu biyihii si fiican u sifayn karin. Waa digniin hore oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo laga yaabaa isbeddelka kaadidu inuu noqdo inuu qofku habeenkii kicitaan badan oo aad ugu baahdo suuliga ama musqusha, isagoo markaana xaddi badan oo kaadiya isku arkaya ama ka imanayso, ama waxa loo yaqaano nocturia, habeenkii kicitaankiisa oo aad u bato. Marka kelyuhu ay awoodooda lumiyaan, jidhku wuxuu bilaabaa inuu habeenkii sii daayo biyo aad iyo aad u badan. Haddii aad habeen kasta ama marar badan aad u kacdo oo aad aaddo musqusha, islamarkaana xaddi badan oo kaadiya aad isku arkaysid, runtii tani maaha wax caadiya, waa calaamad ka imanaysa kelyaha. Waxaa kaloo laga yaabaa isbeddelka kaadida ku iman kara inuu noqdo kaadidii oo xumbo yeelata ama foamy urine waxa loo yaqaano. Kaadida oo aad u xumbaysa waa calaamad muujinaysa ama ka dhigan in borotiin uu ka baxayo kaadidii ama uu soo raacayo. Runtii tani maaha wax iska fudud, waa calaamad u baahan inuu qofku aado dhakhtar si baadhitaan dheeriya lagu sameeyo. Isbeddel kasta oo ku yimaada kaadidaada waa fariin kelyuhu kuu soo dirayaan. Haddii aad isku aragtay isbeddelada aan kor ku soo sheegnay, waxaa muhiim ah inaad booqato xarun caafimaad ama dhakhtar si baadhitaan dheeriya lagugu sameeyo. Calaamadda labaad waxay noqonaysaa qofka oo yeesha barar, gaar ahaan ku yeesha lugaha ama wejiga, ama si guud waxaa loo yaqaano peripheral edema. Calaamadani waxay ku imanaysaa ama bararkani waxa uu ku dhacayaa marka kelyuhu ay shaqadoodii ay aad u daciifto ama hoos u dhac uu ku yimaado. Waxaana dhacaya laba arrimood oo waaweyn. Kow, biyo badan ayaa ku ururaya jidhka oo aanan ka baxayn, waayo kelyihii sifayn lahaa biyahaasi waxa weeyaan dhaawac ayaa soo gaadhay ama hoos u dhac ayaa ku yimid. Jidhkuna waxa uu bilaabayaa inuu haysto biyaha badan, kuwaasoo ka soo muuqan doona lugaha iyo wejiga. Waxa labaad ee dhacaya waxa weeyaan borotiinka loo yaqaano albuminka ee uu beerku soo saaro ee dhiigga ku jira, ee shaqadiisu ay tahay inuu ilaaliyo dheecaanada inay ka bixin xididada, isla markaana biyaha ku haya gudaha xididada, ayaa marka dhaawac soo gaadho kelyihii si toosa uga baxaya kelyihii oo kaadidii raacaya. Sida saxdana markay kelyuhu caafimaad qabaan, borotiinkani kama baxo kelyaha, laakiin maadaama uu dhaawac soo gaadhay kelyihii, dhaawacaas kaadidii ayaa waxaa raacaya albumin, kadibna borotiinkii shaqadiisii ayaa meesha ka baxaysa, biyihii ku jira xididada ayaa ka soo baxaya oo waxay imanayaan tissuega, kuwaasoo ka soo muuqanaya lugaha iyo wejiga, gaar ahaan subaxdii wejiga weliba. Haddaba sidee lagu garan karaa bararkan khatarta ah? Waxaa lagu garanayaa qofka labada lugood uu bararku ku leeyahay, marka farta aad loogu cadaadiyo waxaa samaysmaya god, godkaas ama oo sii ahaanaya inuu sii nagaado ama sii jiro. Waxaa loo yaqaano pitting edema ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale wejiga oo qofku uu ku yeesho barar subaxii marka uu soo kaco, gaar ahaan agagaarka indhaha, iyaduna waa calaamad kale oo lagu garwaaqsan karo in dhaawac uu ka jiro keliyaha. Haddaba bararkani haddii uu noqdo mid joogta ama sii kordhaya, waxa ay u baahan tahay inuu qofkaasi aado dhakhtar si baadhitaan dheeriya loogu sameeyo oo looga hortago dhaawac kale inuu soo gaadho. Calaamadda saddexaad waxay noqonaysaa ee lagu garan karo dhaawac ku yimida keliyaha waa hypertensionka ama dhiigkarka oo aad u sii kordhaya ama kor u kac uu ku imanayo, waayo dhaawacaa soo gaadhay keliyaha waxay keenayaan inuu dhiigkarkii uu kordho. Dad badanina runtii ma oga in dhiigkarka joogtada.
Uu calaamad u yahay kelyaha oo dhibaato ay soo gaadhay. Sidee ayuu dhiigkarkani uga yimaadaa kelyaha oo dhaawacmay? Marka kelyahaagu ayna si fiican u shaqaynayn, waxaa imanaya in biyo badan ay dhiigga ku soo ururaan. Biyaha badanee dib u soo noqonayana waxay kordhinayaan cadaadiskii waxa weeyaan dhiigga ayay kordhinayaan. Taasina waxay keenaysaa hypertensionkii ama dhiigkarkii inuu kordho ama uu kaco. Haddaba dhiigkarka joogtada wuxuu keenayaa cadaadis dheeraad ah oo ku dhaca kelyaha. Kelyihiina waxay noqonayaan kuwa sii dhaawacma, dhiigkarkiina wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u sii kordha. Haddaba fariinta muhiimka ah waxay noqonaysaa: dhiigkar joogto ah waa digniin caafimaad oo muujinaysa in kelyahaaga u baahan yihiin baaritaan degdeg ah. Qodobka afraad waxa weeyaan qofka oo yeesha neefqabad ama dyspnea waxa loo yaqaano. Calaamadan afraad oo tilmaamaysa dhaawac ku yimida kelyaha waa qofka oo isku arkay neefqabad ama neefsashada oo qofka dhib ku noqota. Dad badani ma fahmaan in dhibkani uu ka iman karo kelyaha oo shaqadoodii ay lumeen. Marka kelyuhu ayna si fiican u sifaynayn biyo badan, biyuhu waxay ku ururayaan sambabadii ama agagaarkoodii. Biyahaas badan ee ku ururaya waxa weeyaan lungskana waxay keenayaan in cadaadis ay ku sameeyaan sambabadii, taasina ay qofkii ku keento waxaa loo yaqaano pulmonary congestion, oo taasina ay sababto in neeftii ama neefqabad uu qofku ku yimaado, ay neeftii ku adkaato. Gaar ahaan qofku weliba marka uu rabo inuu seexdo way ku adkaanaysaa, wuxuuna u baahnaanaya qofku inuu isticmaalo barkimo badan si uu u neefsado. Haddaba neefqabad kasta oo cusub ama kordhaya, gaar ahaan haddii ay la socdaan bararka ama kaadida oo isbedeshay, waa calaamad muujinaysa in kelyuhu ay dhibaato qabaan, waana muhiim qofku inuu dhakhtar aado si baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Calaamada shanaad waxay noqonaysaa waxa weyn hurdo la'aan ama difficulty sleeping. Tanna waxay ku imanaysaa mar haddii kelyihii uu dhaawac soo gaadhay. Shaqada ugu badan ee kelyuhu qabtaana waa saarista toxinska ama waxyaalaha sunta. Markaa sun badan ayaa ku ururaysa jidhkii. Suntaasi waxay burburinaysaa hurdadaadii dabiiciga ahayd, taasoo keenaysa qofku inuu hurdadiisi uu aada uga soo baraarugo ama gogo' badan oo hurdada uu ku yimaado ama hurdadii ayna ku filnaynba. Sidoo kale tayada hurdada oo hoos u dhacda. Waxaa kaloo qofku dareemayaa daal joogto ah ayuu dareemayaa. Haddii aad hurdo xumo la kulanto, gaar ahaan hadday la socdaan calaamadihii aan horey usoo sheegnay, sida isbeddel ku yimaada kaadida ama barar lugaha ah ama dhiigkar, tan waxay noqon kartaa digniin kelyaha ka imanaysa, waana muhiim inaad dhakhtar waxa weeyaan aad aado si baaritaan lagu sameeyo oo lagu hubiyo caafimaadka kelyahaaga. Calaamada shanaad waa fatigue ama daal joogto ah waxa loo yaqaan qofka oo dareema. Daalkan joogtadaasina waxa uu ka imanayaa waa shaqadii kelyaha oo hoos u dhacday, isla markaana suntii jidhka ka bixi lahaydna ay ku ururto. Taasina qofka waxay ku keenaysaa inuu dareemo waxa weeyaan daal joogto ah inuu dareemo. Daalka joogtada waxaa kaloo ka iman kara haddii dhiig yari ama anemia haddii jirtana waa ka iman karaa iyada laftigeeda. Calaamada toddobaad waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano muscle twitching ama spasm, oo murqaha qofka oo gariira ama adkaada. Calaamadan badanaa waxay ka timaadaa, waxay tilmaamaysaa dhaawac ku yimid kelyaha oo qofka uu dareemayo inuu murqihiisi ay gariirayaan ama mararka qaar adkaanayaan, isla markaana dad badan ay iska indhatiraan, laakiin waa digniin muhiim ah. Maxaa keena haddaba inay murqihii noqdaan kuwa ruxmaya ama gariiraya? Waxay imanaysaa waa marka kelyuhu ay shaqadoodii lumiyaan ama ay maarayn kari waayaan waxa weeye macdanaha jirkeena ku jira ama electrolyteska jirka ku jira markay maarayn kari waayaan. Tusaale ahaan, haddii calciumtii ay hoos u dhacdo, haddii phosphatekii ay nacam aada u sarreyso, potassiumtii haddii ay sarreyso, dhammaan electrolyteskaasi hadduu imbalance ku yimaado oo sidii saxda ah ay waxa weeyaan jidhka u ahaan waayeen oo kelyuhuna ay door muhiima ka qaataan, qofka waxaa ku imanaysa in murqihiisu ay noqdaan kuwo gariiraya ama mararka qaarna adkaanaya ayay noqonaysaa. Marka haddii aad dareento murqa ruxmaya ama gariiraya ama mararka qaar adkaanaya, gaar ahaanna ay la socdaan calaamadihii aan kor ku soo sheegnay, runtii waa digniin ka imanaysa kelyahaaga oo muhiim ah in dhakhtar aad aado si baaritaan dheeriya lagu sameeyo oo loo hubiyo caafimaadka kelyahaaga. Calaamada sideedaad waxay noqonaysaa waa anemia ama dhiig yaraan.
Qofka ku imanaysa. Anemiyadani waxay ka imanaysaa keliyaheenu waxay soo saaraan dheecaan muhiim ah oo door muhiima ka ciyaara soo saarista unugyada dhiigga cas, door muhiima ka ciyaara oo loo yaqaano erythropoietin ama EPO loo yaqaano. Marka kelyuhu ay dhaawacmaan, dheecaankaas EPO loo yaqaano ayaa hoos u dhacaya, kadibna unugyadii dhiigga cas way yaraanayaan, oksijiintiina jidhkii si fiican looma gaadhsiinayo. Taasina qofkii waxay ku keenaysaa inuu dareemo daal joogto ah xitaa marka aad nasato, midabka wejigaaga oo isbedela ama gacmaha oo caddaan noqda, neefqabad qofka ku imanaya. Dhammaan waxaasina waa calaamadaha lagu garto anemiyada. Haddii aad dareento calaamadahan, gaar ahaan haddii ay la socdaan calaamadihii aan kor ku soo sheegnay sida kaadida isbedesha, barar lugaha ama wejiga, murqaha oo adkaada, waxay noqonaysaa digniin muhiima oo u baahan in baaritaan dheeriya lagu sameeyo. Calaamada sagaalaad waxa weeyaan, maadaama aan soo sheegnay shaqooyinka ugu muhiimsan ee kelyuhu inoo qabtaan inay yihiin saarista toxinska ama sunaha sida creatinine-ta iyo ureada. Marka haddii ureadii maadaama keliyii dhaawac ku yimiday, dib ayay u noqonaysaa jidhka, ayayna ku ururaysaa ama dhiigga ayay ku ururaysaa suntii, waxaana loo yaqaanaa uremia. Marka uremiadaas ayaa iyada laftigeegu dhibaatooyin badan ka imanayaan maadaama ay sun tahay oo jidhkii ku ururaysa. Dhibaatooyinka uremiada ka iman kara waxaa kow ka ah waxa weeyaan uremic pericarditis waxa loo yaqaano, oo ah inflammation ama caabuq ku dhacaya layerskii ama lakabiskii wadnuhu uu lahaa, taasoo qofka uu dareemaya xanuun laabta uu ka dareemaya, gaar ahaan marka uu waxa weeya neefsanayo ayuu xanuunka laabta ka dareemaya. Dhibaatada labaad ee waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana uremic encephalopathy. Nacam, waa suntii oo gaadhaysa maskaxda, qofkiina wuxuu ku keenaysaa jahwareer, ay waxa weeyaan inuu concentrationkiisii uu aad iyo aad hoos isku dhimo. Complicationka saddexaad waxay noqonaysaa ama uremiadaasi ay keenayso waxaa loo yaqaano asterixis, oo ah in qofkii ay nacam suntii ay nerveskii gaadhayso, kadibna qofkii marka tusaale ahaan gacmaha kor u taag marka lagu yidhaahdo ay gacmihiisi ay gariirayaan ayaa lagu arkayaa. Marka taasina waxaa loo yaqaana asterixis. Sidoo kale complicationka uremiada waxaa ka mid a inuu qofku yeesho cuncun maqaarka ah oo weliba aad iyo aad u daran oo loo yaqaano pruritus. Taasina sababtuna waxa weeyaan toxinka ama sunta jirka ku ururaysa. Waxaa kaloo yeelanayaa labolabo iyo yalaalugo, taasina waa sunta jirka oo waxaa kicinaysa calooshii gaadhaysa. Qofka xitaa waxaa hoos u dhacaya rabitaankiisii cuntada, qofkii miisaan lumis buu samaynaya, weight loss iyo loss of appetite, anorexia waxa yidhahdaa ku dhacaysa. Xitaa qofka waxaa saameynaysaa nidaamkii waxa weeye dhiig joojinta ayaa daciifaya, qofkiina wuxuu yeelanayaa inuu bleeding badan ama dhiig badan uu yeesho oo ka imanaya. Marka waxa weeyaan sidoo kale ciridka ka imanaya dhiigaasi ama gorar badan buu qofku yeelanayaa ama cascasaan badan buu jirkiisii ku yeelanaya. Marka kuwani waxay tilmaamayaan runtii waa dhaawac aad u weyn oo keliyaha soo gaadhay ayay tilmaamayaan, waa advanced ama chronic kidney disease ayay tilmaamayaan. Waana runtii arrimo u baahan inuu qof walba ku baraarugsanaado oo keliyihiisa si waxa weeye had ya jeer uu la socdo caafimaadkooda. Haddii aad isku aragtay mid ka mid a calaamadahan, ha sugin, fadlan aad ama booqo xarun caafimaad si baaritaan dheeriya lagu sameeyo oo xaaladaada wax looga qabto. Keliya xanuunku waa cudur si tartiib tartiib ah u socda. Haddii aanan horeyna loo xakameyn ama loo ogaana, wuxuu si degdeg u dhaawici karaa jidhkaaga ama xubin kasta oo ka mid a ama system kasta oo ka mid a jidhkaaga. Tallaabooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid a qofka inuu sameeyo baaritaan hore, inuu xakameeyo dhiigkarkiisa iyo macaankiisa, inuu ka fogaado daawooyinka dhaawac u geysan kara keliyihiisa ama dawooyinka aan u qaadan inta badan without prescription ama cid aanay noo qorin aan u qaadano. Weliba waxaa u sii badan dawooyinka xanuun baabi'iyayaasha ee NSAIDska loo yaqaano sida ibuprofenta iyo dawooyinka caynkaasa, inuu qofku inuu la qabitimin uuna u qaadan had iyo jeer si caadiya. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kaa caawiyey fahamka calaamadaha lagu garwaaqsado keliya xanuunka, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalka si meel dheer u gaadho, siina share gare oo waxa weeye la wadaag asxaabtaada, qoyskaaga iyo ehelkaaga si ay uga faa'iidaystaan. Hana iloobin inaad soo subscribe garayso kanaalkeennan si aad ula socoto fariimaha caafimaad ee aan toddobaad walba kusoo gudbino. Ilaahay caafimaad ha inagu simo. Waxaan iiga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiise leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.